Waxaa soo dhammaaday dagaal in ka badan 10 saacadood ka socday magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee dhacday xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalka oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa waxa uu geystay dhimashada ugu yaraan 11 qof oo shan carruur ah wada dhashay ay ka mid yihiin. Madfax ku dhacay guri ku yaalla Beled Xaawo waxaa ku dhintay shan carruur ah oo walaalaha, iyadoo hooyadoodna ay ku dhaawacantay. Madfax kale oo ku dhacay guri ayaa isna waxaa ku dhintay saddex carruur ah. Sidoo kale dadka dagaalka ku dhintay waxaa ka mid ah taliyo ku-xigeenkii booliska Beled Xaawo iyo laba ilaaladiisa ka mid ah. Ugu yaraan 14 qof oo dhaawaca ayaa la dhigay cisbitaalka Beled Xaawo. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa dagaalka ku eedeeyey dowladda Kenya iyo ciidamo uu ku tilmaamay jabhad. Waxaanuu sheegay wasiir Dube inay maxaabiis badan ku soo qabteen dagaalka.
In ku dhow 100 maxbuus oo dagaaloo la qabtay, laakiin wiilasha la soo adeejiyo ah wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay aan dhacaynin weliba ilaa haddii qori dhacayee, oo ah wiilashayadii dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, xeerarka caalamiga, gaar ahaan Geneva Convention oo ka hadla dagaalada iyo maxaabiista dagaalka, intuba waxay noo diidayaan in aanu halkan ku qaybinno sawirro. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow.
Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dagaalkaasi iyo dhibaatada uu geystay.
Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo dagaal xalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Runtii waxaan ku tilmaami karaa waa ayaan daro dad Soomaaliyeed oo la khalday oo u shaqaynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah ee gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada Beled Xaawo laba guri oo ka mid ah. Waxaa lagu dilay halkaas sargaal xigeenkii, taliya xigeenkii ciidanka biliiska, laba askarina waa lagu dhaawacay. Runtii aad baan anagu u taxadaray. Sarta ay galeen hormuud baa iska lahaa, waanu burburin karnay intaanu qaadano madaafiic iyo qoryo antitangi ah, laakiin waxaa noo muuqatay inay meesha ay ku jiraan ay tahay hanti ummadeed. Waxaanu amar ku bixinay inaan la burburin sarta. Hantida ummadda ayagaa ku gabanaya in la dhowro dadka shacabka iyo hantidaba in la dhowro. Aad baanu ugu dadaalay. Dagaalkii saddex jeer bay soo rogaal celiyeen. Nasiib daro saddexdii jeerba waa lagu jabiyey. Dagaalkii wuxuu dhammaaday abbaarihii 12-kii duhurnimo ayuu si dhaba usoo afjarmay. Ayagiina waxaa laga dhigay wax cararay iyo wax la qabtay intaasay noqdeen iyo wax dhintay intaba waa isugu jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo laba qoys oo Soomaali ah oo madaafiicda cadowga soo tuurahaya ay ku dhacday, inaan u tacsiyeeyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, hadduu ahaan lahaa biliis, asluub, xoogga dalka nabad sugid, intaba inaan u tacsiyeeyo wixii khasaaraha oo gaaray, dhaawac iyo dhimashaba wixii gaaray inaan u tacsiyeeyo. Dhinac walba oo Soomaalida meeshaas dadka shacabka ah ilaa hadda sideed qof baa naloo soo gudbiyey oo laba guri ah oo laba madfac ay ku dhuftay usoo gashay iyagoo ay soo tuureen, ayagana waa u tacsiyeynaynaa, weliba caruur ay ku dhinteen. Guud ahaan dagaalkii halkaa ka dhacay waxaan rabaa inaan ciidamadii geesiyaasha ahaa isugu jiray, hadday Gorgor ahaayeen iyo hadday guutada 10aad ahaayeen iyo hadday Daraawiish iyo asluub iyo nabad sugidba ahaan lahaayeenba, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, hambalyo, waad guulaysateen, waddankiinaad difaacdeen, dhiiggiinni baad u hurteen, waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu abaalmarinteedana haddii Ilaah yidhahdo waa idin siinaynaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa dagaalkaas inuu soo afjarmay, magaalada Beled Xaawo ay nabad tahay, haba yaraatee hadda wax saansaan colaadeedu aysan ka jirin, ganacsigiina uu si toosa u furmi doono insha Allahu iyo socodkii bulshada. Waxaanu rabnaa Kuwa aanu ama isa soo dhiibay oo ballanta aan lahayn iyo kuwa dagaalka aan ka qabanay oo maxaabiista ahuba, labaduba dalkoodii hooyay iyo gacanta hadda lagu hayaa, dalkoodii bayna joogaan. Wax walwaluhu ma jiraan haba yaraatee. Wixii u baahan mataqaanaa soo dhoweyn iyo wanaagana waa siinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwa la khalday oo meesha ku harayna ayadana waa u baaqaynaa. Waxaan leenahay, war saaxiibadiin sida ay sameeyeen oo kale waa idiin furan tahay, dalkiinnii weeye. Haddii shalal idin khalday, yaan maanta mar labaad laydin khaldin. Caruurta yararkaaha la yidhahdaa waa dhunto, waa habaabeene. Qof weyn oo dhumahaya oo dalkiisii lagu soo weerarhayo oo gacmo cadow u adeegahaya waa ceeb weeye, waa waxaan loo dulqaadan karin. Waxaan jaanis baad haysataan intiina nool. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leenahay, dalkiina ku soo laabta.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo idaacadda afka Soomaaliga ee BBC la hadlay wuxuu sheegay in ciidamadooda weerarka lagu soo qaaday, kadibna ay iska caabiyeen.
Xalay saq dhexe baa ciidankii daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo 8 bilood, 9 biloodba magaalada dusheeda fadhiyey oo dagaalkii 2dii Maarso ku qabsaday Belaxa oo ciidamadii dib kaga baxay ahaa, waxay noo sheegeen in lasoo weeraray. Ciidamo ay u kala garan waayeen inay Shabaab yihiin iyo kuwii Xamar laga keeno magaalada ku jiray oo isbahaysanaya. Marka dagaalkii halkaas uu ka qarxay, iska caabin kadibna ciidamadii magaalada isla galeen. Marka halkaas ayay wax ka socdaan. Marka inta aan ognay ilaa hadda waa.
Dhinaca kale, dowladda Kenya oo warqad ku saabsan dagaalka Beled Xaawo u qortay guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda magaaladaasi. Walaaca ugu weyn ee aan qabno ayaa ah dagaalka soo cusboonaaday inuu horseedi karo barakac baahsan oo gudaha Soomaaliya iyo dadka u qaxaya xeryaha Kenya, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya.